Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta furay shir lagaga hadlayo doorka culimadu ay ku leeyihiin taabagelinta nabadda iyo dib u heshiisiinta ayaa xusay in culimada Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin baraarujinta bulshada iyo ciribtirka afkaarta qallafsan ee khawaarijta. Ra'iisul Wasaaraha ayaa carabka ku adkeeyey sida ay muhiim u tahay in aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay hormuud uga noqdaan difaaca dalka iyo dabargoynta fikradaha argagixisada. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa hoosta ka xariiqay in dhibaatooyinka kala duwan ee Soomaaliya dib u dhigay lagaga gudbi karo wada shaqayn buuxda oo ay yeeshaan shacabka, culimada, indheergaradka iyo dowladda. Waxaanu si gaar ah ugu baaqay culimadu inay doorkooda ka qaataan dib u heshiisiinta, xasilinta dowlad dhiska iyo dhammaystirka dastuurka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in argagixisada laga wiiqay dhowr jiho oo ay ka mid yihiin dhinaca ciidanka, dhaqaalaha iyo fikirba, taasi oo horseeday in deegaano iyo dhul ballaadhan oo ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed maanta ay xor yihiin, inta hadhsanna weli lagu sii raad joogo. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka ee Maqaasid ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare Mudane Baashe Yuusuf Axmed, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, culimo, aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo wufuud ka kala socda dalalka Carabta iyo dowladaha deriska ah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.